Waxaan runtii maalmihii lasoo dhaafay booqasho nala joogay ra-iisul wasaaraha iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Waxaan aada uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa howlihii badnaa ee ay ka qabteen Puntland muddadii ay joogeen, oo runtii wasiiradii la socday ee dhammaan wasaaradihii dhigooda ah halka joogay shaqooyinkii hore ay wada wadeen iyo shaqooyin cusub oo runtii ay isla qorsheeyeen siday u socon lahayd ka wada qabtay. Fursad badanna aan u helnay inaan xaaladda waddanka iyo waddanka siduu yahay iska wareysanno. Waxaan rajaynayaa safarka ra-iisul wasaaraha oo hadda kusii wajahan Galmudugna, waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay nabad ku geeyo, howlaha shaqo ee qaran uu wadana uu u fududeeyo. Puntlandna waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay siday kaalintii ay ku lahaan jirtay Soomaaliya iyo dowlad dhiskeeda inay halkaa ka sii waddo. Waxaanan ku rajo weynahay xaaladda dalka uu marayo inuu meel kasii fiican oo wanaagsan uu gaari doono haddii Ilaahay idin ka dhigo muddada uu ra-iisul wasaaraha golaha xukuumaddiisa ay wadaan howlaha. Waana ku faraxsannahay ra-iisul wasaaraha, horena waa usoo dhaweynay, haddana waxaan rabnaa inaan sii sagootinno, marar badan oo kale inuu soo noqdo waan rajaynayna. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Marka hore waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa soo dhaweyntii qiimaha lahayd iyo sharafta lahayd ee uu ii soo jeediyey Madaxweyne Saciid Deni, madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, golihiisa wasiirada, xildhibaanada. Aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan mar labaad iyagana rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka ku nool caasimadda Garoowe, oo ah shacab xaqiiqdii meel weyn igaaga yaallo aniga ka ra-iisul wasaare ahaan. Waa shacab ii muujiyey soo dhoweyn iyo farxad iyo reyreyn, aadna ii soo dhoweeyey. Intaa haddaan kaga gudbo mahad celinta, qorshihii aan halkan u imid iyo howlihii aan u imid, alxamdulilah, waa laba qaybood ay ka koobnaayeen. Mid ah howlihii xukuumadda ka waday sida caadiga ahaa iyo xiriiradii ka dhexeeyey dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka ahaa sii xoojintiisa ayaan halkan u imid. Wax badanna way noo qabsoomeen, inta ugu badneedna way noo qabsoomeen, haddii ahaan lahayd waxbarashada, cadaaladda iyo dastuurka. Guulo badan oo waaweynna waa ka gaarnay, alxamdulilah. Taasna Ilaahay ayaan mahad iska leh. Waxaana sidoo kale uga mahad celinayaa Madaxweyne Deni oo kaalin xoog leh ka qaatay sidii howlahaas ay noogu fududaan lahaayeen. Qorshaha labaadona imid oo ahaa tii doorashada, meel baan isla soo gaarnay, waxna waa noo dhiban yihiin, waxna bilaabay noo ahaayeen. Insha Allah mar dhowna wixii noo dhinnaa waa dhammaystiraynaa. Dadkana shacabkana waxaan leeyahay Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Puntland, isdejiya, qalbigiina kheyr u sheega, waa la doogeysan ayaa la dacroobin. Wax badan ayaana noo dhiman insha Allah. Waddadii dheereedna cagta waa saarnay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena hadda waxaan ugu dambeyn u mahad celinayaa Madaxweyne Deni oo hadda igu sagootinaya aeroboortkii Garoowe ee Generaal Maxamed Abshir. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.